Ani Shabeellada Hoose ka imaaday. Kadib Hamara liisoo bedelay, jabada Hamara liisoo bedelay. Marka shaqadii oo arrin shaqadii ku jira waa liisoo qabtay. Ano aduu keliya saabtamaa liisoo qabtay.
Cumar Aadan Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Zakariya waxa uu ku dhashay tuulada Ceelboon oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Yaraantiisii ayaa ugu dambeysay dugsi qur-aanka, mana xasuusto xitaa suuradda iyo aayadda uu kaga tegay juska labaad, waaba haddii ay labalabeyntiisu sax tahay.
Ilaa jus iyo ya kasaa dhowr jus, dhowr jusa kasaa, haa, laba jusa kasaa, laba jusa kasaa.
Cumar Aadan Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Zakariya iyo Cabdulla Axmed Muude oo magaciisa aqoonsiga argagixisadu yahay Cabdiwaaxid ayaa 13-kii Nofembar sanadkii tegay si wadajira u dilay Allaha u naxariistay Cali Cabdulla Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, laakiin dadaalka wiilasha aan muuqan ee suga amniga shacabka ayaa midna naafeeyey kan kalena, isaga oo badqaba kusoo wada sima labadaba gacmaha sharciga.
Isagoo meel taagan oo jaad inay waxa gadanaya ma aqaana, meel taagan oo mashquulsan, afkiisna dhankaas iga jeeda, yaa gadaal ugu imaaday, yaa saasaa badka ku dhuftay. Abadka gadaal ugu keenay, qoorta ku dhuftay, maska meelahan ka bahday. Waa soo jeestay yar kale, laba ti kale, ti labaad waa iga kadibtay, yar kale labaaba ku dhuftay, meesha ku bagtay asaga. Marka kadib waa baxanay, iska baxnay, atar habadaa nagu bilaaway. Habad yarka saaxiibkay habadaa ku dhacday. Markii anina sidaa igu qabtay bastoole waa ii dheewaaysa, waa kadibtay, laba saddex jeer iga kadibtay. Taa laga tir badan yahay iska haynay oo lagu ku badan yahay laba qof baa oo intaas ciidan eh oo nooc le dhaasooday hanay, ma ogtahay, sidaa nagu qabtay.
Muudey waa reer baadiye aan aqoon dhaqanka magaalka, laakiin loo soo xulay sida uu ugu dhagri lahaa dadka muuqiisa qallafsan.
Aniga waxaan nahay nin reer baadiye ah, waxaana ku dhashay Walweyn, Baledogle gadaasheed meel ah, dhinacaasaan ku dhashay. Magaalada Muqdisho ma amaajina, weligeyn ma amaanin. Waxaan u amaaday.
Waxa uu ka sheekeynayaa sida ciidamada amniga ay u xalliyeen iskudaygiisii baxsadka ahaa ee orodka mooye aysan la jirin xirfadihii lagu yaqiina argagixisada, gaar ahaan kuwooda gaadmada wax ku dila.
Ayaa xambada isku dhaceen, dhinaca u cararay, cararkii cararay anay xambada dhowr xambad ay u dhacday, laakiin waxaan ka tirsanayaa Al-Shabaab. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la beerara badan aan ku toosay, meeshaan orod ku gooyey, aniga oo cararaya dhowr xambad ay u dhacday. Midii igu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay ilaa ay isbitaal ii geeyey.
Cumar waxa uu tababar ku soo qaatay Ceel Cadde oo ka tirsan Jubbaland 2014-kii, Janaale, Danow, Mashalaay, Shalaambood, Buufo, nambar 60, nambar 50, Bariire, Afgooye iyo Qoryoole ayuu kaga qayb galay weeraro gaadmo ah oo argagixisadu geysatay. Hadalkiisa oo yar iyo sida uu ugu dhega nugul yahay hadalka horjoogayaashiisa, dulqaadarida dhegeysiga dadka kale iyo ka jawaabid la-aanta weydiimaha ayay u arkeen maleeshiyada argagixisada inay tahay fursad Xamar kaga bannaan igaarkan joogga dheer laakiin aan kor iyo koonfur kala aqoon. Cabdulla Axmed Muude ayaa Al-Shabaab ugu tegay Ceel Macalin Cali oo degmada Wanlaweyn hoos tagta 2018-kii, laakiin isaga ayaa doortay in shaqo looga dhigo magaalka maadaama uu baadiyaha cimrigiisa la qaybsaday, jabhadnimadana uu ka doortay inuu ku magaalo joog barto dilka dadka Soomaaliyeed. Labada xukun sano ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka iyo Cali Cabdulla Maxamed oo isna ahaa ciidamada difaaca dalka oo ay kala dileen Oktoobar iyo Nofembar sanadkii tegay. Habraacyada baarista, horgeynta maxkamadeed iyo dhegeysiga kama dambaysta ah ayaa soo ilaatay bishan 10-keedii. Sababta ay intaas u qaadata ayaana ahayd in qeybaha caafimaadka ciidamada ay la tacaalayeen caawimaadda mid ka mid a labada xukunsane oo dhaawac uu soo gaaro waagaas. Maanta ayay ugu dambeyn maxkamadda go-aan ka soo saartay, sida uu warfidiyaanada u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah Kow, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane. Labo, sawirada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Saddex, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow, Cumar Aadan Maxamed, labo, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.